Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga, waa idin salaamay mar kaliya muuqaal kaloo cusub. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada. Cawad waxaa noo wadaa, hadduu Alla idmo, afar qiso oo gaagaaban oo saliga nebiga ah, gaar ahaan Ibraahimiyada, oo aada u cajiib ah. Soo dhawaada. Qisooyinkan waxay la soo wadaagtay gabar aada iigu dheer, qaali ah, oo adinka idinka mid ah. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa intay jeceshoo jannada u weyn tahay inuu midigta ka saaro ayaan Rabbi uga rajeynayaa biidni illaah. Adinkana waxaan kaga rajeynaya Ilaahay inuu wax alla waxaad rabtaan oo idin siiyo adduun iyo aakhiro. Intii xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo, intii caafimaad qabto Ilaahay inuu caafimaadka u siyaadsho, intii dhimatay inuu Allah subxaana watacaala u naxariisto, riyaadum riyaadul janna uu qabriyada uga dhigo beerbeeraha jannada ka mid a, annagana uusa gadaashood Ilaahayna fidnaynin. Rabbi ayaan isweydiisanaynaa. Qisooyinka aan noo wado oo salliga nebiga Ibraahimiyada quseeya, qof walba oo nagamida ayay anfacayaan. Shiiqan wuxuu yidhi salliga nebiga waa waxa waaye, subxaan Allah, waa wax Ilaahay uu noo soo diray laakiin anaan ka faa'iidaysanaynin. Wuxuu dhaha, haddaad dooneyso in lagaa aqbalo ducadaada si deg dega, salliga nebiga Ibraahimiyada gaar ahaan qabso. Istikfaarta way fiican tahay, xawqaladu way fiican tahay, dhammaan dikriga soo aroor oo dhan waa cajiib, balse waxaa sii ah deg deg saliga nebiga haddii aad rabto in ducadaada si deg dega loo aqbalo. Maasha Allah, aniga waxaa isoo marayuu dhahay, yacni dhibaato wax la-aan ayaa isoo martay. Dabadeedna waxaa dhacday inuu Ilaahay subxaana watacaala iwaafajiyo inaan akhristo saliga nebiga Ibraahimiyada aan laasimo. Aadna waxaan u dareemayay faqri, irid walba iga xiran tahay, hooseyn meesha ugu hooseysa agteeda ayaan ahaa oo waxba ma aana haysanin. Waxaa dhacday markaan waqti yar aan waday inuu nin lacag sida ii imaaday oo hadda lacag xad dhaafa ah, subxaan Allah, aan la yaabay, ouna igu dhahay hebel hebel ayaa iigu soo kaa dhiibay. Oo hebelkaas muxuu ka dan lahaa markuu iisoo dhiibaya? Hadda ka hor ayaa waxaa siisay xoolo deyna, oo xoolihii deynta ahay ayuu hadda kuu soo dhiibay. Wallaahi wuxuu dhahay, maraan deyn siiye ma xasuusto mana ogi, balse waxaan arkay oon u daniin Allah subxaana watacaala iisoo adeejiyey akhrinta saliga nebiga fadligiisa, Allah kiis ka sokow. Maasha Allah, taas waa ku helayuu dhahay. Waxaan kaloon ku helay aniga ayaa wuxuu yidhi xanuun ama dhib maaragtay sida baxdin oo kale waxay iiga soo baxday meel yacni aan ahayn meel markasta dadka la tusi karo. Waa dareemi karta, qofka aqliga wuu fahmi karaa, sida maaragtay jirka meelaha cawrada ah oo kale ayaa nabar iiga soo baxay, aan ka xanuunsaday. Dabadeedna Ilaahay baan waxaan weydiistay inuu Ilaahay anoon cidna tusinba cawradeyda inuu Ilaahay ii caafiyo. Qisada markaan dhegeysanayay, qisa hadda kahor amaano dhegeystahay kusoo dhacday oo halkaasi waxaas quseyso camal. Markaan qisooyinkan oo dhan bayaan noogu dabi marin doonaa insha Allah. Ilaahay baan ka baryowdha inuu Ilaahay ii caafiyo anoo dhakhtar u tegin oon cawradeyda aan banaynin. Saligii nebiga ayaan akhristay, Ibraahimiyadii baan akhristay, kadibna waan marmarshay, Ilaahayna waa ii caafiyey, maasha Allah. Taasina waa taas. Waxaa kala dhacday uu yiri, ninaa saaxiiba nahay ayaa wiilkiisa ama cunugiisa ka xanuunsaday, xanuun aan dawo lahayn, xanuun dhifiya naadir ah, xanuun aada u halis ayaa laga soo sheegay. Markii xanuunka laga soo sheegay, dee waa dareemi kartaa ilmahaagii oo xanuun laga soo sheegay oo xanuunkuna la yiri dawo ma laha, intay murug iyo xanuun leedahay. Ilaahay ayaan wuxuu yidhi kalsooni ku qabay, maadaama aan ahay qof maasha Allah saliga nebiga ilka arkay, Ilaahayna yaqaana. Laba ragcaan dukaday, Ilaahay baan bariyey, saligii nebiga Ibraahimiyadii ayaan ku akhriyey, subxaan Allah, gacantayda ayaan ku tufay, waan marmarsho ayuu yiri. Rumayso ama rumaysan ayuu dhahay, wuu caafimaaday, subxaan Allah. Hal marba xanuunkii Ilaahay subxaana watacaala jirkiisa ka siibay, lagana waayey. Waxay kamid tuhuu dhahay mucjisaadka aan ka helay saliga nebiga, gaar ahaan Ibraahimiyada. Inta qiso aan ka helay lama koobi karuu dhahay, balse wuxuu noogu daray mid afaraad oo wuxuu yiri maalin maalmaha kamida ayaan nin ama qof baan dan ka yeeshay, waxaan u diray lambar ama waan wacay, wicitaan wuu iga qaban waayey.
Dhowr mar markaan ku celceliyey, ku celceliyey, ku celceliyey ayaa waxaa dhacday inuu telefoonka igaba qaban waayey. Dan ayaana iga soo gashay oo kulli danaan ka lahaa. Markaasaan waxaan is iri markuu iga qaban waayey, war Ilaahay soo kuuma joogo, soo Ilaahay ma lihid, maxaad qofkan bili-aadanka ugu celcelinaysaa maantana raqamka aan kaa qabanaynin? Ilaahay baan wuxuu yidhi xaggiisa u jeesto, wax alla wixii qofkan inaan ka weydiista aanba rabay, antaanba isku xishoodo, isku qajila, waayo qof Allah lahaan ahaye, ayaan Allah subxaana watacaala xaggiisa u jeestay oo Alle ayaan ka baryay. Daqiiqado yar kadib waxaan arkay intaan Ilaahay baryayay ninkii oo isoo wacay intaasoo miiskool. Ninkaasina wuxuu ahaa nin madax, yacni nin sare, Ilaah baa sarreeye, aan yacni la helin, yacni iska dhaaf inuu telefoonkaa qabtee, saa ku aragta bay adag tahay. Markaasuu yiri, "Sheikh, raalli noqo, biisi ayaan ahaay, sidaan ayaan ahaa, waxaan rabaa inaan kulanno, inaan weji weji u kulanno, inaan aniguna maba ka kaaftoomay," uu yiri, laakiin wuxuu iga baryay inaan weji weji u kulanno. Subxaan Allah, mana uusan ahayn qof intuu qof u baahdo si easy uu ku helaayo. Marka mucjisaadkaasoo dhan waxaan ka helay buu yiri salliga nebiga ayaan ka helay, salliga nebiga ayaan ka helay buu yiri, oo aada u cajiib ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka walaalahayga qaaliga, waa dareemi kartaa waana arki kartaan salliga nebiga cajaa'ibta iyo weyninka uu leeyahay. Intaanan iloobin qisadii aan soo xasuustay markii uu shiiqu ka sheekeeyey dhibka ama baxdinta ama waxyaabaha ku dhacay, qisada aan soo xasuustay waxay ahayd nin aqli badan, oday aqli badan, aabe aqli badan oo gurigiisa jooga ayaa xilli leyd ah ama xilli habeen ah gabadhiisa oo meel deganeed oo yacni reer lahaydoo meel deganeed ayaa gabadhiio socotaa u imaatay. Gabadhii markuu arkay ayuu ku yiri, "Aabbo, xilligan maxaa ku soo waday? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay aabbo xilligan? Xee tahay reerkii, ilmihii?" Marka waxay ti, "Aabbo, ninkaan isku soo dhacnay, waana kasoo tegay," ayay tiri. "Si xun uu iila dhaqmay, saansaan ayuu yeelay, wuu isoo garaacay, aniguna waa kasoo tegay, inaan ku noqdana waa mustaxiil," ayay tiri. Odaygii dee waa dareemi kartaa, hooyo ilmo kasoo tagatee, wuu la hadlay gabadhii. Wuxuu yidhi, "Aabbo, waxaan waa iska dhacaan mar walba, reer isqaba way isku dhacaan, wax kasta waa la xaliyaa, inaa xaliyaa isku dayayaa aabba arrinkiina, saan waaye, kan waaye." Gabadhii wuxuu arkay odayga inaysan u soconba oo dhibka reerkii maaragtay ayba kasoo qawaaftay, oo ninkii inay ku noqotay aysan rabin, oo ilmaheedii beerkeedii ahaa ay jeclaydba ay maaragtay ninkii intii yar wixii ay isku qabeen ayba ku iloobi rabto ayuu dareemay aabihii. Gabadhii marka soo wax u fahansiiyuu rabaa, soo maahan inuu reer ku celiyo ayuu rabaa. War kastana uu u sheegay, dhinac kastu kasoo maray. Waa qasiir aad u qosol badan runtii yacni, laakiin maasha Allah, sida dadkii hore ay dad dhowrsan u ahaayeen oo inay xagga galaan oo xag naag nin guurso waxaas ma aysan ahayn. Oday markuu gabadhii arkay inuusan jeedi karin, wuxuu sameeyey, wuu istaagay, gudaha guriga ayuu gala ama aqalka baadiye waaye. Wuxuu soo qaatay buraashad ka samaysan dhoobo, sida aashuunka biyaha lagu shubto oo kale u samaysan ayuu soo qaatay. Markuu halkaas sidii nin oo banaanka ama musqulma baadiyaha dee musqul lama aada lama dhehe, waxaa la yidhaha banaankan aada la dhahaaye, sidii nin banaanka aadaya ama musqul saa u taqaanid buu halkaas sii maraayo oo inta dhulka isku kufshay uu bahashiina ku taagsado. Bahashi way ka jabtay buraashadii. Odagaa marka musqul ma rabo, meelna uma socdo, gabadhaan uu cashir tusaayaa maadaama uu afka wax uga sheegay fahansiin waayey. Bahashiyaa ka jabta marka, "Alla baayey, alla bahasheedii baa iga jabtayey, alla aniga maxaa igu dhacayey?" Odaygu waa qayliyey. Gabadhii waxay tiri, "Aaba, maxaa kugu dhacay? Maxaasaan ugu qaylisay?" Wuxuu yidhi, "Maandhaay, buraashadaydii aan jecla intaasu sanana aan haystay ayaa iga jabtee, maxaan u qaylin waaye?" Markaasay tiri, "Baraashada maa la qaylini haa, oo saan ula ashhaadani haa, anaa suuqa aadaa, bir laba xabaan kuu soo gadaahay," tiri, "haddiiba aa buraashad saan u rabto aabbo." Marka iska aamus mayuu yiri, buraashad cusub oo hadda kadib anigaan isbaranayna ma rabo. Buraashadan waxay ahayd buraashad taqaana, anigaan isnaqaano, intaasoo sano aan cowradeyda ku horfaydayey, yacni cowradeeda taqaana ayay aheeduu dhahay. Marka hadda kadib inaan buraashad cusub laga soo gado ee aan cowradeeda u faydo waxay ila tahay wax derbigan oo lasoo jebiye ah. Gabadhii odaga suu cabaada markay aragtay wax uu sheegayo, dee dad kala aqli badani dig waxaa kusoo dhahday odagan qofka uu la hadlaa inaysa asaga ahayn, ayada inuu la hadlooyo, macnaha inuu ayada wax tusaayo Ayaa kusoo dhacday. Waxay tiri, "Aabo, waa ku fahmay meesha wax u wado, waan fahmayay," tiri. "Buraashadu ma oynaysid, waxaad u oynaysaa waa aniga. Raali noqo, waa noqonayaa, gurigaygii baan u noqonayaa. Ballana waxaan kaaga qaadayaa inta cimrigayga ka dhiman inaan ninkayga wax kastoo igu sameeyo aan dul qaato, aan iska sabro, aanan nin kale yacni iyo maarkino guur kale iyo balaayo kale aanan ku hamini. Ninkayga asagaa yaqaan jirkayga iyo cawradeyda yaqaanay, aanan qof kale aana," waxay tiri, "isu soo bandhigin ama aanan ninkayga guriga iska dumin ayaan ku ballan qaadayaa." Qisadaas markaan dhegeysanaya, qisada abaa ila soo wadaagtay ayay igu soo dhacday. Waa xishood meeshuu ka gaaray sheekaas, macnaha markii baxdin kasoo baxday uu dhahay, "Ilaahayow, Rabbiyow, intaan cawradeeda qof tusilaya caafi." Ilaahayna wuu caafi, saliga nebigana uu akhristay. Gabadhaana marka, maasha Allah, aabiyada uu la tiri taladaas qurux badan uu siiyey, wuxuuna ku dhahay, waxayna ku tiri, "Aabba, waa kaa aqbalay, waa ku fahmay, gurigeygana ku noqonaya." Gurigeedii ku noqotay, maasha Allah. Marka walaalahayga qaaliga, taasna qiso yaroo faniya iska ahayd, ma ahayn baalkii yacni askaari qusay, laakiin qisooyinkaas sali nabiga waa arkaysaane, aan ka faa'iidaysan walaalahayga qaaliga. Imisaa ayaa dhibaato dareemay, subxaan Allah. Hadda markaan qisadan videogan bilaabayay, waxaan daawanayay gabar yar oo shan caruura dhashay, oo haddaa aragti gabadhaas cirka haddii u boodo, cirka haddii gabadhaasi u boodo, walaya bilaynaysa 20 sano ka weyneyn. Hadday jab yaraato oo la dhaho gabadhaasi way jab yar tahay, 21, 22, waa hadday jab yaraato, haddii kale waa 20 jir. Laba cunuga ninuu dhalay tiri. Ninkii rafaad iyo silac badan uu ibaday, waa iska kay furay. Ilmihii baan hooyaday u geystay, isagoo aad ii silciyey. Waxaan isir u shaqayso oo meelaha Nairobi shaqo usoo raadsaday. Ilmihii hooyaday ka qaatay, meelaha iska joogjoogi jiro. Nin baan, waa gabadh dhalinyaraa, ninaan isbaranay. Ninkii markaan isguursanay baan waxay ilmihii haddaan ku salalaay mar kasta, oo wuxuu tiri ilmihii aan ku qarwaay, oo aan telefoonka saas u dayay, ilmihii sawirkooda fiirinayo, oo waa dareemi kartaa hooyo ilmaheedii laga qaatee inaan qalbigooda joogin. Ninka wuxuu ugu dhaha, nin fiican uu ahaa, baaya, ilmahaaga raadso, soo wado, waxaan cunayna la cunaayaan. Nin fiican uu ahay, maasha Allah. Bal fiiri, kii ka qaatay iyo kan dhahay soo wado waa un laba nin oo Soomaaliyeed. Reerihii ninkan u tagay tiri, waxaa nin baan guursaday, ilmahayga waan haysto kar ah la siiyo. Ninkiyaa loo sheegay, wuxuu naaya ilmahayga meelay taagan daa istaagto ay dhintaata iska jir. Kenya la joogaa. Waa dacweeyey tiri, 2000 oo shilin ayaa waxaan siiyey askaro. Ninka deg Nairobi jooga, meeluu ka shaqeeya ah dukaan, asaga maalam soo ka shaqeeya ma ogi. Meeshii askar ugu geey, ninkan hala ilmihii uga qaatay. 2000 iyadu dhiibtay, 20,000 inta askarta indhaha gelsho, wuxuu naagta ama haystay idin hodin oo iskaga taga. Kenyana waaba lacagba. Waa iskaga tagay tiri. Meel kalaan ka dacweeyey tiri, meeshii kale haddana lacaguu siiyey. Waan iskaga haray tumka, lacag ma haystaan wiye. Mar alla markaa ninkayga iska guurs ka joogay uun cunug dhalay, dee nin ma garanaysaa aan wax qabsanayn oo mashaqeysta ah oo maanta ilmanta kaa dhalay kaa qaatay, ma arki kara adoo faraxsan iyo adoo nolol haysta. Markii aan nolol samaysta oo uu maqla naagta cunugay dhashay, yacni cunugaan dhalay tiri, ninka u dhalay anoo kii laba dhowrkiisa leh, wuuna sirxay, sixirow ninkayga kale ku sameeyo, balaayaa ku dhacday. Ninkayga wuxuu noqday ninaan uu xanuunsanaayo oo sagaashanka suuxaayo oo waxba qabsan karin oo qur-aan lala dul fadhiyo. Anigii hadda, waxay tiri, saddex cunug oo isku noogaya ninkii u dhalay. Ninkayga isagii inta la qaaday qaraabadii meelahay joogeen la geeyay, qur-aan lagala doonay. Anigiina qol yar oo joodari four, joodari four ah, four macnaha 6 by 4 joodari ah, maxaa la dhihi jiray, 5 by 5 by 4 miya? War joodari adiga laba qof, saddex qof deeqa, qollo eg ayaan qof ka degayay tiri, oo kiradikeen lay leeyahay. Silac iyo saxariir rafaadka i haysto. Wallaahi gabadhaas markaad daawatid, indhahaaga ilina kusoo istaagaysa, qalbigaa ku xanuunaya. Marka dadka hadday adkaartan iyo dikrigan iyo wanaaggan aqoon lahaayeen, inta badan rafaadka iyo silacay ku jiraan maba ay ku jireenba. Kuwo badanoo hadlayna way jiraan. Qofkii soo hadla oo la arkay dhibkiisa waaba la arkay. Qofkaas waxaa laga yaaba Ilahay inuu dad u baxsho, Ilaahay ciidamihiisu u adeejiyo, oo dadkii arkay dad qalbi wanaagsan wax haysta inta Ilaahay uga dhigo ayba saacidaan. Kuwo badan oo aamusan oo hadlayninaa jiro. Marka ha laga faa'iidaysto walaalahayga qaaliga, saliga nebiga ha lagu dadaalo, gaar ahaan Ibraahimiyada.
Shiiqa noo soo gudbiyey qisooyinkan wuxuu yidhi: war deg deg haddii aad doonayso inaa wax Ilaahay kaaga ajiibo, Ibraahimiyada ku dadaal. Marka ha lagu dadaalo insha Allah. Qof walba oo dhib iyo murug dareemaya oo dhib haysto, waxaan Ilaahay u weydiiyin in Ilaahay ka qaado. Gabadhaas da-yartaa waxay tiri: Nairobi baan joogaa, dadka jooga waxaa weydiisanaynaa shaqo. Ma aysan dhihin xoolo isiiya, lacag ma aysan dhihin, shaqo waxaan ka shaqeyna leh si ilmaheena aan ugaga raadsano caanahooda iyo kiradooda. Maasha Allah, Ilaah baa irid u furi doona. Fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusra ayaa la yiri. Culays badan gadaashiisa waxaa ahaaday fudayd. Maasha Allah, marka ha lagu dadaalo in istikfaarta la akhristo, in xowqalada la akhristo, in saliga nebiga la laasimo markii dhib iyo wax kugu taagan oo halis ay jiraan oo weliba degdeg aad u doonayso. Ibraahimyada ayuu shiiqaa nagula taliyey, aan laasimano insha Allah. Waxaad leeyahay meelba joogtaan, habeennimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badan waa xaggiina. Dhammaan walaalaha ducada soo dalbanaya aan Ilaahay u barnin Ilaahay inuu caafiyo, inuu Ilaahay muraadkooda u sahlo, waxa alle waxay jecel yihiin oo jannadu ugu weyn tahay inuu midigta Alla ka saar Ilaahay aanu barino. Soo dhawaada, habeennimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.